Huwantu Faysal Cabdi Bootaan way haysaa, xariiqna may gaadhsiin, kumana dhici karto. Waanay og yihiin Dhulbahanto ninka dadka ka dambeeya inay yihiin laba xiniyood Habar Jeclaa, inay Habar Jecla maanta Dhulbaanti aanay daynayne, ay dhammaan magaalada Laascanood ay ka tirtiri doonto, in macalaa deegaanada ay degaan Dhulbaantoo dhan lagu maqli maayo waabay Dhulbaanta degnaayeen ninka hadday xariiq gaadhsiiyaan. Faysal Cabdi Bootaan oo la dilay ma jirto. Muuqaalada social media lagu baahiyey waa muuqaalo beri horaa. Ninkaa inay huwantu dishay iska daaya, inay saxar yar saa u gaadhsiisay wallay ka tahay. Habar Jecle iyo Dhulbahanta maanta aad bay isku yaqaanaa. Ninkaasi ninka raggaasuu ka dhashay labaxiniyoodka. Saxar baa jeedaaye, xariiq hadday soo gaadho, Dhulbahantu wuu is og yahay in aanu Habar Jeclo aanu ka ammaan helin. Marka dowladda Somaliland laga imaado, aanay Habar Jeclo ka fiidsanayn. Wadiga waa kuwa garaadada habeen iyo maalin ka barooranaya ilaya annaga Habar Jeclo deegaanadeeda kusoo duulaysa, Habar Jeclaa ciidamo soo ururinaysa. Asalaamu calaykum daawadayaal, Facebook pagekan naga daawanaysan waa wariyayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, bilaa caleyk nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya oo gaadhsiiya dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Xagga YouTube-ka haddaad naga daawanaysana, Warsida TV baa inoogu qoran. Bilaa caleyk subscribe teer noogu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaynu doonay in yar inaynu ka soo hadalno dilka Faysal Cabdi Bootaan. Ma runba, ma xaqiiqa? Maxaa ka jira in Faysal Cabdi Bootaan ay kooxihii huwanta ahaa ee magaalada Laascanood ka dagaalamayay ay dileen? Daba waxaasoo waraan daawadayaal idiin haya oon idinka dabageynaya. Wax haba yaraatee Faysal Cabdi Bootaan oo la dilay ma jirto. Muuqaalada social media lagu baahiyey waa muuqaalo beri horaa. Ninkaa inay huwantu dishay iska daaya, inay saxar yar saa u gaadhsiisay wallay ka tahay. Ninkaasi reerkuu ka dhashay Habar Jeclaa la idhahdaa. Habar Jecle iyo Dhulbahantina aad bay isku yaqaanaan. Ninkaa haddii ay huwantu wax yar ay gaadhsiiyaan ee Dhulbahanto, xariiq yar, Faysal Cabdi Bootaan ragga ka dambeeya way ogyihiin marka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland laga imaado inay yihiin reerkii ay aadka iskugu necbaayeene deegaanada ugu badan Dhulbaanta ka qaateen ee Habar Jeclaha ayaa ninkaa ka dambeeya. Wallaahi bay ka tahay in ay kooxaha huwantu ay xariiq ilaa macalaa garaadadu Faysal Cabdi Bootaan ay soo gaadhsiiyaan. Ninkaas wuxuu ka dhashay rag laba xiniyooda oo Habar Jecla la idhaahdo oo deegaanada ugu badan ee Dhulbahanta uu lahaa raggii ka qaaday ayaa ka dambeeya. Habar Jeclo waa la og yahay in ninkaa Faysal Cabdi Bootaan xaggu u taagan yahay. Haddii ay xariiq soo gaadho, in ay Habar Jeclo ka aarsan doonto garaadada beesha Dhulbahanto, ayguna aari doonto Faysal Cabdi Bootaan hadday xariiq yar ay gaadhsiiyaan kooxaha huwantu. Dhulbahantu wuu is og yahay xagguu yaallo iyo xaggu uu ku dambayn doono haddii uu xariiq ay soo gaadho Faysal Cabdi Bootaan, in aanay Habar Jeclo marka dowladda Somaliland laga imaado, in aanay maanta Habar Jeclo aanay ninka Faysal Cabdi Bootaana aanay ka samri karin, aanay Habar Jeclana aanay Dhulbahanta dayn karin. Waa la ogi deegaanada ugu badan uu Dhulbahanta lahaa 100% waxaa maanta dega Habar Jeclo. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta aad bay isku yaqaanaa. Ninkaasi ninka raggaasuu ka dhashay labaxiniyoodka. Saxar baa jeedaaye, xariiq hadday soo gaadho, Dhulbahantu wuu is og yahay in aanu Habar Jeclo aanu ka ammaan helin. Marka dowladda Somaliland laga imaado, aanay Habar Jeclo ka fiidsanayn. Wadiga waa kuwa garaadada habeen iyo maalin ka barooranaya ilaya annaga Habar Jeclo deegaanadeeda kusoo duulaysa, Habar Jeclaa ciidamo soo ururinaysa. Way is og yihiin garaadadu in aanay Habar Jeclo garna gelin, garna aanay ka bixin. Dhulbahante ma doonayo inuu maanta hadduu Somaliland isku diray in aanu Habar Jeclo maantana aanu isku diray. Saxar baad jeedaaye, xariiq baan gaari karin Faysal Cabdi Bootaan. Waxa social mediaha la geliyey waa marin habaabin. Say wararku ay xaqiijinayaan, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ku jiraa xabsigii, wuu iska caafimaad qabaa, wuu iska roon yahay. Wax la dilay iyo waxaa kalena wallay ka tahay. Kooxaha huwantu kuma dhici karto, walaa macalaa garaadada beesha Dhulbaanto ayaan macalaa ku dhici karayn Faysal Cabdi Bootaan inay xariiq gaadhsiiyaan, iskaba daayo wax kaloo. Marka dadka cadowga ee social media ku faafinaya dilka, war geesigu ma dhinto, geesigu marunbuu dhintaa. Waktigiisunbuu Faysal Cabdi Bootaan dhimanaya, waktigiisa kama dambayn doono. Wuxuu Ilaahay u qorayna uu helaya. Markaa waxaan leenahay kooxaha huwanta insha Allah waa laga soo furan doonaa Faysal Cabdi Bootaan. Libaaxu wuu soo noqon doonaa.
Loo ooyi maayo Faysal Cabdi Bootaane, waa loo aari doonaa, waxaana looga aari doonaa 14-ka garaad ee beesha Dhulbaanto. Haddii uu xariiq ay gaadhaan, ay soo gaadhsiiyaan Faysal Cabdi Bootaan, loo ooyi maayo. Somaliland way taqaanaa saa loo aarsado. Habar Jeclana dee waa kuwaa maanta hadaluma yaallo, dee ninkoogii baa la haystaa, waa ninkii ugu saamaynta badnaa ay ku dhiirin jireen Habar Jecloo dhaniye. Dee Habar Jeclana way taqaanaa reerka Dhulbaahanta la idhaahdo, aad bay isku yaqaanaan. Dhulbaahantow, dadka idin dhameeye habeen iyo maalin saa idiin xasuuqay waa Habar Jeclo. Iska daa inaad Faysal Cabdi Bootaan xariiq gaadhsiisataani, huwatu Faysal Cabdi Bootaan way haysaa, xariiqna may gaadhsiin, kumana dhici karto. Waanay og yihiin Dhulbahanto ninka dadka ka dambeeya inay yihiin laba xiniyood Habar Jeclaa. Inay Habar Jecla maanta Dhulbaanti aanay daynayne, ay dhammaan magaalada Laascanood ay ka tirtiri doonto, in macalaa deegaanada ay degaan Dhulbaantoo dhan lagu maqli maayo. Waabay Dhulbaanta degnaayeen ninka hadday xariiq gaadhsiiyaan. Fiimo Quuja maxay iska leedahay? Annaga Faysal Cabdi Bootaan ha nagu caririna wir macalaa gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali baan taaban karin Faysal Cabdi Bootaan. Iska daa adigoo gabadh oo Fiimo Quuja oo marba Garowo qaxaya, marna Laascanood usoo qaxaya, waa adduunya inaad tidhaahdo annaga Faysal Cabdi Bootaan waxba. Laba xiniyood libaaxi ayaad halkaa ku haysataan oo idaan saxarna gaadhsiin karayn. Iska daa inaad ku hamidaan inaad dishaani, xariiq baydaan gaadhsiin karin Faysal Cabdi Bootaan. Waana libaax, waanu soo noqon doonaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidamada waa in ay dagaalada ugu culculus ay ka geystaan magaalada Laascaanood, waa in ay jawaab deg dega ay ka bixiyaan dagaalkii 25-kii bishii ka dhacay magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka mar walba waxaan leenahay guul iyo gobonimo, mar waliba agtiina aanu taaganay, gaashaankiina layma keeno. Guul lagaaga dambeeyo guul maaha. Ciidanku way aarsan doonaan, guulna way gaari doonaan. Hadda waxaa la qoondaynaya in ay dagaalada ugu culculus ay dhacaan magaalada Laascaanood bishan soo socota, bishan iminka aynu ku jirno gudaheeda, in ay ka dhacaan dagaalada ugu abid ugu cuscuslaa magaalada Laascaanood. Hadduu dagaal bilow yahay, markii hore wixii socday dagaal muu ahayn, iska yara qashaad qashaad buu ahaa. Laakiinse hadda waxaa la qoondaynaya in magaalada Laascaanood ama ay noqoto dhul Isaaqu leeyahay ama dhul ay Harti leedahay. Kiroon baa reerka u hadhay ama naagaa u hadhiyo xuduudahayaga ee Somaliland leedahay waa muqadis oo waana xuduudahayaga aanu adkayn doonaa, ama dee Harti ayaa bannaankaa cadna marin doona. Waa labada midun bay taagantahay maanta. Annagu Harti halkii uu Daarood maray unbay maanta Harti oo dhanna ay mari doontaa. Harti dambe lagu maqlayo magaalada Laascaanood ma jirto. Harti waa inay ku bisbeeshaa magaalada Laascaanood, waa in ay Harti magaceegu uu ku dambeeyaa magaalada Laascaanood, waa in magaalada Laascaanood laga tirtiraa. Waa dhul Hartiyeed baa mise waa dhul Isaaq leeyahay? Waa in la kala garan waaya. Beesha caalamka waxba ku meeraysana hadhow tolona la xasuuqay. Beesha caalamka waa waxaan aad baan anagu uga sii taxadirnay. Wiigaga soo socda iska daa magaalada Laascaanoode, in Garowe lagu murmo ayuu hadal ka taagan yahay. Garowe dhul Hartiyeed soo maaha? In lagu murmo ayuu hadal ka taagan yahay. War cadowga Jamhuuriyadda Somaliland muuqaalkayga ha loo laygareeyo oo ha la sheergareeyo, oo cadowga ku xun Jamhuuriyadda Somaliland iyo habaarka ay Faysal Cabdi Bootaan la daba socdaan ay leeyihiin wuu dhintay, waa la dilay, waxaas inay aanay waxba ka jiraan ahayn, in ay been yihiin, in saxaafadda been lagu faafiyey inaanay Faysal Cabdi Bootaan xariiqa aanay gaadhin, uu jeelka uu iskaga jiro. War Somaliland waxaan leenahay ha la kaco oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la garab istaago, maal iyo muruqba, wixliyo wixii lagu tarayo ciidamada qaranka waa in lagu tara. Fadhiinoma yaale, fadhiga ka kacay reer Somaliland. War intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye ayaan la Cabdoo idinla sidaaye, fi amaanillah.